Asalaamu calaykum asxaabi, kusoo dhawaada channelkayga. Like, share, subscribe and comment. Gabadh lagu xukumay xaqdarro Soomaaliya, bal la daawada, cadaalad inayna jirin.
Soo muuqda ma jiro. Okay, kow meel ku qor.
Ma gashay mise ma gelin mise dood sharciyeed ka qabtaa?
Ma gelin.
Okay, ayada waxay tiri dembigaas ma gasha. Markii la yiri ma gelinay tiri. Okay, dhegeyso. Marka xaakimkii u doodayay ama gabadhii looyaradda u ahayd ee u doodaysay oo wejigeeda uu kan yahay, hadalkay tiraan kuu daaraa, dhegeyso.
Dembiga waa gashay dadaa, laakiin lasii buunbuuniyaa dhihi karnaa.
Dembiga waa ay gashay, laakiin dad ayaa lasii bumbuuni. See marka kiiskaasi adiga qofkii dhan oo kiiskaaga gacanta ku haya waa gashay hadduu ku yiraahdo, xaq waxay u lahayd gabadhan looyaradda ah in la suudgareeyo, laga qaado shahaadada ururka soo siiyey jaamacadda ee kasoo baxda, baaritaan ayada la marsiiyo. Uuna xaq xaakimku wuxuu u lahaa inuu dhaho kiiskani ilaa ay gabadhan looyar kasoo hesho, markaas dooda dib ah layskugu soo laabto. Laakiin bedelkeeda intuu qol galo uu kasoo baxo wuxuu yiri 3 sano xarig ayaa tahay. Marka adiga sharciga aan kaala hadlayo ama aan ka wada hadlayno, way fiican tahay inaan ku doodayna maanta cadaalad. Cadaalad waa tiirka ugu muhiimsan dowladnimada waay, laakiin waa inaad fahantaa see qofkaasi uu xukunkiisa lagu riday waa su-aasha.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, brother, waxaa tiri Sacdiyo Sacdiyo lawyer ma wada dhahda Soomaaliga?
Hal mar isii aniga.
Abaa, hal mar sug, kaftanaan rabaa.
Sacdiyo maxaa igu tiri? Sacdiyo lawyer ma wada dhahda?
Maamaada.
Xataa waa idin sugoyahay.
Aba ii kaada walaal, ii kaada, please.
Sunshine iskale, sunshine iskale.
Jerry, Sacdiyo maxaa tiri?
Waa idin siinaa.
Sacdiyo maxaa tiri? Lawyer ma wadana?
Yeah, lawyerkeediyaa ku rogay. Fiiri, dhegeyso.
I will prove you, I will prove you. Kamerada ku darayaa. Adiga codaa daartay, like I will prove you.
Fiiri, dhegeyso horta wax yar.
Intusoo itaabsiya jeclaanay, I will prove you. Wait.
Horta dhegeyso, wax yar dhegeyso. Gabadhii looyaradda u ahayd ayaa kiiska ku rogtay.
Gabar ma aha, wiilkaasaa u xataa lawyer, dhegeyso. I will prove you, brother.
No, wiilkan dowladdu u yahay. Come on.
No, Sacdiya, dhegeyso, dhegeyso.
Akhrinaya.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Qareenada difaacaya eedeysanada maxkamadda maanta saaran, mudane guddoomiye.
Waa qareen difaacaya waay.
Mudane guddoomiye, muwakiladeena waxaa lagu
Qareen difaacaya maaha, dowladdu ka socdaa. Wuxuu la doodayaa gabadhan Baada daawan baasha.
Faqradiisa labaad.
Fiiri, gabadhan ninka la doodayo waaye.
Abo, asaa difaacaya
Maxamed wareedha, miyaadan dhegaysanayn? Waxaad ku murmay waaba kaas looyarka gabadha weya ninkani. War yaa Ilaahay, qabarnimo Soomaalida badan.
War u dhegeysta, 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 dhegeysta wax yar. Kaftanow, kaftanow, fiiri brother, adaan dhegeysan. Gabadhaana looyarad u ah gabadha, cid walbana way og tahay. Come on, ayadaana kiiska ku rogtay. Ninkaani gabadhu qareenada u doodaya ee difaacaya uu ku yiri. Okay, oppositekiisu ka hadlaya.
Ajiib, ma hadli karaa?
You never know.
Najiib, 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 fiiri, Najiibow, Najiibow, dhegeyso, Najiib, Najiib, dhegeyso.
War ani two days aan daawanaya, 2 days, laba maalin.
Ninkan gabadhu difaacaya. Ana hadda weligay ma daawan, maanta igu horeyso. Is the right now.
No.
Marka igu tiri waa raad aniga. Haddii af Soomaali aan ku hadlayno, af Soomaali aan naqaano, adiga you do your own research.
Ajiib, dadka kale sii saaxiib. Haddaba ninkani waa wixii muran bay inaga noqotay.
Maya, abo marma aniga tusoo taabsiyaan ku tusinayo waa kanaan.
Maya.
Waar meesha sharciyo dowladdoona kuma haysan, naga aamus.
This is the laptop horteeda yaalla.
Qaylada, qaylada, dagaalka wey cay maaha meeshaan, cay ma aha walaalayaal, aflagaada ma aha. Okay, meeshaan waxaa la isku haya waxay tahay, dhegeysta, wax yar aan isla fahanno. Meeshaan waxa la isku haya waxay tahay, dhegeyso, aniga hadda qodobaaba ku tusayaa kale, dhinaca kalean kaa tusaya oo Soomaalidana daawanayso. Wax yaraaba rabaaba. Okay, wax yariisaan rabaa inaan i tuso, aan nila wadaago. Idinka dhan af Ingiriiska waa taqaanaan, soo maa dhalinyaro? Af Ingiriiska waa garanaysaan, soo maa? Okay, waxaan rabaa ninka xaakimka ah oo maxkamadda dhan haysto gobolka Banaadir waa ninkaas afrindhoolaha, soo maha? Waa wada garanaysaan, soo maha? Okay, wax yariisaan nila wadaagaya, waa idin tusaya. Halkan waa Twitterkiisa waay. Okay, waxaa ku qoran, fiiri, si fiican u akhriya. Saalaxa la yirahdaa magaciisa. Okay, Saalax inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Hirshabeelle. Okay, waa inay fahantaan.
Candidate wuxuu u taagan yahay oo madaxweyne ahaan ugu tartamaya xilka Hirshabeelle si uu madaxweynaha Soomaaliya weji uga diyaarsado ayuu gabadhan 3 sano ugu xukumay.
Exactly, waa saxan tahay. Ma sideedaba Uga diyaarsaday ma ahee.
Saxantahay, wallaahi.
Yaa soo qoray waraaqdan? Dad baa soo qoray.
Walaal, u kaadi, dad badan.
No, wiilka maxkamadda iyo ninkaan mid islaha, walaalkay, waa qaldan tahay.
Walaal, horta hadalkaan dhamaysto, walaalayaal.
Wiilka maxkamadda iyo ninkaan isma laha.
Waa saxantahay, waa saxantahay.
Aan isdhegeysano hadalkan isdhegeysano.
Ayaad faafinaysaa.
Walaalayaal, hadalkan isdhegeysano, fiiriya. Waan madaxweyne ku jira oo candidate JSP galay, xisbiga madaxweynuhu ku biiray, haddaa si fiican u fiirisaan, okay, seebuu uu xaakim ku noqon karaa oo kiis cadaalad ah uu ku qaban karaa? Waxay ahayd inuu iska casilo maxkamadda, kadibna uu isku sharaxo xisbiga uu rabo, uu xisbi ku biiro. Laakiin inuu uu weli asoo madaxweynaha uu gabadha uu maantadan uu ku sameeyey bahalkii uu kiiska u xukumay oo weji ka diyaarsaday madaxweynihii inuu xisbigii madaxweynaha kasoo muuqdo. Come on.
Jamaaca, maca salaama, maca salaama.
Okay, Sunshine, ku soco.
Ma hadli karaa?
Najiib.
Sunshine
Najiib, adiga marka waxaa rabtaa miyaa in Sacdiya dhalinyaro badan oo soo baxa magaalada Muqdisho la guba, laamiyada, dukaamanka holacaan, wixii dhici jira dhacaan? Najiib, innaga reer Muqdisho haddaana waa ka daalna dadka gobolada ka imaanaya inay maalin walba shaati cusub nosho.
Okay, walaal, walaal, hadaya hadasho waa ku siinaa. Gabadha ma hadlin dee, gabadha may hadlin. Sunshine siiyey, waa ku siinaa walaal, waa adaa ku xiga ayatullahi waxaa
Okay, walaalkay, horta salaamu calaykum. We are horta dad muslimnaa nahay. We have to talk about the xaqa. Waxaa u malaynayna qalad tahay, waxaa u malaynayna saxta. Do I think Soomaaliya dhan inay xaq ku dhaqanto? No, it doesn't matter whether it's Muqdisho, whether it's Puntland, whether it's other gobolo. I think dadka laga badan yahay always waa lagu xadgudbaa. And dadkaasoo sharciyada ay iyaga qorteen oo qabtaa. It doesn't matter what part of it. Aniga kula hadlaayo Muqdisho waa kasoo jeedaa when it comes to either qabiil or ku dhalasho, even though aan qurbaha ku koray, laakiin and I don't think qof dhan qalad weyn ay ku gashay, ay ku mutaysatay in 3 sano la xukumo inuu horta meesha yiilo, number one.
Kow.
Wiilka ah hadda soo saartay iyo wiilka maxkamadda, I don't think inay isleeyihiin. I think two different inay kala yihiin. Ah, waa qaldanaan karaa, waa qaldanaan karaa.
Asi waa
Shuute in la dhahaa u malaynaa kan hadda maxkamadda joogo.
May kaas maxkamadda militariga waa ciidamada iyo
Taas maxkamadda maxkamadda ciidamada qalabka sida way isleeyihiin.
Yeah, okay, I'm sorry, ani Soomaali sharcigeed ma kala kasaayay.
Kan waa civilian court waay oo dadka shacabka waay.
Yeah, bo sharciga horta Soomaaliya ma kala kasooyay, but I'm just saying as human u hadlooyaa, right? In generally, I think gabadhan fee la saari karay, intaas lacaga dhiibaa la dhihi karay. I think other things kala la suubi karay. Second, if ay jirto in lagu xadgudbay ama la rape gareeyay, that is absolutely no. Qofka markuu prison ku yahay dowladaas, whoever dowladda is, whether is Xamar, whether is gobolada kale, ma kala jecli. I think Soomaaliya dhanba xaq daraa ka socoto. Reasonkan saas u dhaweyn waxay tahay every time oo qof qabiil kale, nooc kale, qabiiladan waaweyne is maalin kastoon isdilooyin oo uuna kamid ahayn iyaga, sharciga waa lagu taagsadaa.
Abaa, ereyada Ingiriiska ha ku dhihin kusi waxyaalahaas ku soco.
Ha Haye, haye bo, haye. I'm sorry, I'm sorry. In qof kasta oo dadka laga badan yahay waa lagu taagsadaa. Haddii aan sharci ku hadlayno, ninka gabadha gubay aa weli joogo oo xabsi ku jiro oo aroosay, asagaa la dili lahaa oo dilka lagu xukume, right? So basically I don't think Soomaali dhan bayna sharci fiican ku dhaqmooyin. Sharciga dadka qaar oo qabtaa, dadka qaarna ma qabtaan. Gabadhan waxay ku hadashay is true. Do I think inay run tahay? Yes. Waxay ku hadashay inay dadkaas dhan, dad badan oo aan ka aqoonina tustay daa inuu imahaas ka shaqeynaysa ma qabiil yihiin. Is it wrong? Yes. Is it Soomaaliya dhan dowladaheeda iyo maamul goboleedeeda ma ku dhaqmaan? Yes. Ninka maxkamad markaas meesha saaran dadkiisa u badan Soomaaliya dhan horta qaab daradaas dhan ku dhaqanto. I understand, but sax ma ahan in lagu xadgudbo, and I think is wrong. Ibni aadamnimadana ma ku jirto, qabiilka dhanna meesha iska saara. Anaa intii aan ka bixi, intaan ka bixin, waxaa rabaa inaa idin dhaho anaka dhan dhalinyaraanahay, ismuurtooyaanahay.
We have to inaan gadaal u noqono oo ogaano inaan kulligeen isku wada dhiignahay. It don't matter meeshaan ka imaanay, whether aan Xamar ka imaanay, whether aan waqooyi ka imaanay, whether aan whatever Soomaaliya kala tahay, si fiican u kala kasooy. Laakiin just remember, markaa doodaysiin ha u doodina asa qabiil, ibni aadanimada fiiriya. Haddii walaalka ahaa lahay ama walaashaa ahaa lahayd, ma rabi lahayd.
Nagu darna annaga koox.
That's it.
Okay, aad umadsanta, Ayatullah, ku soco, Ayatullah, ku soco.
Najiibo, Najiibo, walaalo, hadalkii ma dhamaysan, mogtahay?
Dee qofaan siinaa, abo.
Maya, horta maya, hal erer waa degaya yani, waa baxayaaba. Hal erer.
Haye, kaftan ku soco.
Najiibo, waxaan ku dhahayaa horta, brother, you right. I know adiga nabad iyo nolol adiga aad taageer u tahay dowladda kasoo horjeesa kartaa, fikirkaaga is okay.
Ma aniga hayshaa, fiiri, waxyaalahaas oo kaleetaa nibca. Fiiri, waxaan ka hadlaa waa cadaalad. Qof aan aniga taageero u ahay ama boodkeeda ku jiro.
Waxyaalahan oo kale raalli ahda, waxyaalahan oo kale taageero ma geli kartid.
Intaa imaadid waxaa igu shaabadeen hadalka adaa iskale Ay igu shaabadeen.
Waa arrin arrin ugu cusub arrintan arrin laga wada hadlo waay.
Waxaan ka hadlaynaa, walaal, oo ma meesha noo saaran waxaa waaye Sacdiyo, gabar walaasheena oo kale ah waay. Maanta walaasha oo aabbahay hooyadaa dhaleen haddii ay ahaan lahayd, waa ka guban lahayd waxyaalaha ku dhacay ama waa dareemi lahayd, ma fahmaysaa? Marka annaga oo cadaaladda berri aday kugu imaan kartaa. Maanta wadankeena cadaalad hadduu ka halaysan tahay, berri aday kugu imaan kartaa. Gurigaa leedaha la dhici karaa, waxaa qofaad isqaban kartaan, qofaa adiga berri si xun kula dhaqmi kara. Marka cadaaladda hala hagaajiyo haddaan dhahayno, maaha macnaheeda inaad wax igu shaabadayso. Aniga cidaan ka tarsanayo male. Maya, asaga ha dhamaysto, walaal, hadalka hal mar.
Okay.
Dhamaysto, walaal.
Okay, inaad ero cadaaladii adi aad rabto in micnaha laga hadlo, adaaba hadda cadaalad darra ku hadla, because waxaa tiri gabadha lawyer malaha. Ninkaas wuxuu ka mid yahay looyarada Muqdisho topka.
Way iska casishay, waa markii hore. Okay, Looyarintii fiiri kiiska
Ma fiiri.
Kaftan, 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 hal mar ii kaadi, caawa dhan hadlaysa, hal mar ii kaadi.
dhamaada. Abo, hore u hayay, waa tookadii hore. Fiiri, tookadii hore asaa u ahaa, waa run, anaa ku dhahay asaa markii hore way iska bedeshay.
Kaftan, hal mar ii kaadi.
So hadda midkaan hadda aan kutusinaya kii ugu horreeyay.
Gabadhaanay qoratay, fiiri, maadaama waxyaalaha laga hadlayo xasaasi ahaayeen, gabadhay u qoratay, ma fahantay, ee aamintay ninkan way iska bedeshay.
Kaftanka ii kaadi, walaalkay, hal mar ii kaadi.
What about this guy oo 11 hour ka hor ah? What about this guy?
This guy wuxuu uu lawyer uu kiiska, fiiri, opposite-ka dhinaca wuxuu ka socdaa oo dowladda.
I think ma dhegeysana umaleya. Marka brother, soo dhegeysa marka.
Okay, hayo waay.
Ah, soo dhegeyso.
Ayatullahi, ku soco.
Najiib, horta caawa dhan idin dhegeysanaya wixii haddii cadaalad raadinaya lama rabo.
Ayatullah, hal mar ani ii dhiib.
Ii kaadi. Ii kaadi walaashay, hal mar fiiri. Wixii inay isku bedelaan propaganda iyo been la faafinayo lama rabo, iyo tubaraac in la sameeyo lama rabo. Waxaa la rabaa si nidaam oo khaynuun in loo hadla la rabaa. Sacdiyo aniga aragtideeda waxay heshay cadaalad ayay sidaas ku heshay. Reer gobolka Banaadir shacabkan cadaaladay heleen, sababtoo ah haddii sida ay rabto loo yeeli lahay oo ay kacdoon abuuri lahayd oo buuq iyo qaylo iyo dagaal iyo laamiyo la burburiyo, caga la gooyo, dad la dilo, dhibka weynaa sii kasii dhala lahay. Hore ayayna u dhacday in dad badan waxyaabahaas oo kale kacdoon ay abuuraan ilaa heer ay gaareen argagixiso. Marka sida hore a kugu sheegayna, Soomaaliya nidaamka federaalka, nidaamka dowladnimo ah haysana waa federal, waa kugu celinaa. Ii kaadi hal mar.
Hay, ku soco.
Waa ku siinaa. Soomaalida oo dhan waxaa ka khasan nidaamka dowladnimo anaka aa haysana. Military ma ahan kii Maxamed Siyaad Barre, ma ahan communism, waa nidaam federal ah waa. Sacdiyo waxay samaysay dembi weynay samaysay. Dadka deegaanka iyo gobolka Banaadir ayay aflagaada iyo caay u geysato, wax aanan qof Soomaali uusan aqbalin, adiga laftigaaga aadan aqbalin.
Cayda
Waa ii kaadi.
Kartaa, abo, cayda.
Hal mar ii kaadi. Gabar gobolka Banaadir ka soo jeeda hadday baxda, sida hore kugu sheegay, Boosaaso, Garowe, Kismaayo tagtay, dadka deegaanka iyo maamulka meesha ka jira caayso, ma aqbalayaan. Sacdiya hadda waaba la xiray, mar hore dili lahaayeenba amba Hargeysa inta tagtay yarka Haddaayna waa dhegeysanaya.
Maya. Caydaan rabaa. Topigeena Hargeysa ma jiro.
Ii kaadi, yarka Cabdixaafid.
Abo, inay fahantifaan. Hargeysa ma jiro, Garowe ma jiro, topigeena waa Sacdiyo. Ani meel kale hayla aadin, fiiri.
Sacdiyo
Waa caysaa tiri, cayda manala wadaagi kartaa?
Ninkaas laba soo jeeda Anaa kuu sheega.
Sacdiyo sidaas ku heshay.
Ninkaan anaa war anaa Banaadir anaa Banaadir, ciyaal Banaadir.
Hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi, Sacdiyo.
War hal mar makuu
Abo, walaalayaal, u kaadiya, anaa nisiinaya wiilka ha hadlo, wuu dhammaysanaya. Anaa soo celinaya topiga markuu ka baxaba, topigan ku soo celinaya. Ii kaadiya idinka.
Laakiin Najiib, fiiri, inaad dhexdhexaad qotaal rabaa mogta.
Amay topigan ku soo celinaya wiilka Ayatullahi asaa wato.
Maya, dadku waxay leeyihiin in oo 4.5 qabiilo wax lagu qaybsado qalad waaye. Qaladna ma ahan. Soomaali dastuurka
Ukaadi walaal, ukaadiya horta.
In oo xilalka
Dhammaantiinu ii kaadiya walaalayaal, annagoo murman.
Najiib, Sacdiyo, fiiri, gabar Soomaaliyeed waaye. Hadaaya Cabdixaafid wuxuu dhahay gabar wax barato, ma la diidan inay wax barato gabar Soomaaliyeed waa haddii kacdoon ay bilaabayso.
Maya, adi waxaad ku eedeysay inay wax cayso, cayda noo daar.
Hal Sacdiyo Hal mar walaalkay hay afjigan. Sacdiya haddii kacdoon ay bilaabayso, waxaa la rabay deegaankeeda Marko inay kasoo bilowdaa la rabay. Ma ahan gobolka Banaadir Xamar inay ka bilowdo kacdoon, ma ahan. Waa inay Marka kasoo bilowdaa.
Waa mahadsantahay.
Isla waxay kaloo dhahday, hal mar ikaadi, waxay kaloo dhahday gobolka Banaadir shaqaalihiisa waxaa u badan reer hebel, reer hebel, reer hebel iyo ninkaasa u badan oo Soomaaliya o dhan. Baydhaba haddaa tagto dadka deegaanka u badan, dowladda hoose Boosaaso haddaa tagto dadka deegaanka, hadda aniga baxo Boosaaso taga aan dhaho ka waran dowladda hoose ma jeerteen iyo hebelaa u badan, dadka deegaanka waaye. Maxay ugu badnaa waaye?
Marka Muqdisho Caasimada Soomaaliya ma aha leedahay?
Fiiri, eraga caasimad in la qeexa la rabaa, dastuurku ku qeexa caasimad waxaa la yidhahdaa meel dowladdu ay ku shaqeysaa la dhahaa.
Iiga jawaab.
Ikaadi, hal mar ikaadi, meel dowladdu ay ku shaqeysaa dowladdu afar
Muqdisho caasimada Soomaaliya ma aha, saasaa taagan tahay, Ayatullah.
Dowladdu waxay ku shaqeysaa, fiiri, dowladdu waxay ku shaqeysaa filla Wardhiigle oo degmada Wardhiigle ku taalo, maahan gobolka Banaadir oo dhan ma ahan. Waxay lamid tahay Shabeellaha Hoose oo ay dowladdu ka degan tahay Marka oo kale. Afgooye ma degna, Baraawo ma degno.
Marka Shaqaalaha dowladda dhan, wasaaradaha leh, agaasimayaasha leh, Muqdisho ku shaqeeya dhan waa hal reer, saasaa leedahay miya?
Ma ahan, ma ahan. Dowladda gobolka Banaadir waa sidii miyaarad oo kale, waa la iska dhex arkaa.
Marka doodaada iswaafaji, doodaada iswaafaji marka.
Sacdiyo cadaalada heshay. Haddii ay rabtay inay kacdoon samayso, dukaamanka gubto, fowdo samayso, wax aanu aqbali karna ma ahan, wax aqbali karna ma.
Ayatullah, aada u mahadsantahay. Hay
Haddii intaas ay sameynaysana waa inay Marka kasoo bilowdaa, ma ahan inay gobolka Banaadir ka bilowdo.
Hay, waa mahadsantahay.
Ninkaa muud naga geli walaalo, dhiikar oo ridooyaay.
Hay, bal hadal, hadal, hay.
Ninkaa muud geli, balaa Allah ku riday, nacala markadiisa ku yaala. Ninkaan waa tirfaqoora.
Ma.
Wax yar waxay 1 iyo 2.
No, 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 no. Ukaadi, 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 ukaadi walaale Barwaaqo. Haddaa qof cayso waa ku dejinaya, because cay meeshan lagama ogolo.
War anigana isii dee.
Cay dhan lama ogolo. Barwaaqo, ku soo caabaa.
Okay, aan ku fahansiiyo.
Ma hadlaa, ma hadlaa.
Sacdiya waa gabar Soomaaliyeed.
Samataro.
Sacdiya waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar xaq laga galay, xaq darro lagula dhaqmay, la bahdilay. Garsooraha gabadha loo qabtay waa dad afka loo wada buuxsho. Aan ku fahansiiyo, dad ka dembi badan oo ka dhibaato wadanka u geystaa joogaan Muqdisho. Sacdiyo waxa lagu heesto waa kaa awood badana waay. Habargidir haday aaleed, Murusade haday aaleed, Abgaal haday ahaa leed, ma la xiri leen, mana la baadili leen. Haddaan kuu sheegaa, Muqdisho waxa ka socda waa qabiil keliya waaye, waana reerka filada. Haddaan kuu sheegaa, hadday Abgaal ahaa leed, Murusade hadday ahaa leeday, qabiiladan kaleeto hadday ahaa leeday, ma la bahdili leen. Waa gabar maskiina. Miidiyahana waa ka maqasha Baaba Xasan ee dhacda gabadhaada Jihaan iyo wiilkaaga xaquuqda ay wadanku leeyihiinaan rabaa. Inkay waxay tiri, aniga waa haddii aad i dhibsata xatee tiri, Baaba Xasan aabahey ma noola, adigaa aabaheeya maanta noole dhahday, iska kay tahriibi inkee. Waa fahantaa umaleyna?
Waa garta.
Ma Xasan ma madaxweynehey u ma Xasan madaxweyne malihii aniga, ma Xasan Sheikh mee u gaftay? Waa maya.
Tahriibi shaqaraadis ma eedo.
Ma ukaadiya walaal.
Caruurtiisa may u gafta? Waa maya. Qofka bini'aadanka, shacabka Soomaaliyeed asigaa mas-uuliyad qaada. Haddaan kuu sheegaa, shacabka Soomaaliyeed, ummadda Nabi Maxamed, asigaa kursi u fuulo u dhaartay oo ninkaaseeto xuquuqdiisa iyo wax kasta xuquuqdooda la weydiina inuu midna ku tunto. Walaalkay oo gabar maskiina oo cunug nuujinaysa 8 bilood jiro, intaas 90 habeen xirneeday, maanta markii ay maxaa maxkamad lagu soo dhigaa? War meeqa qofoodoo la dilay waxaa ku jirta maxkamadda lasoo saaree xabsiga ku jirta ee naago loo aroosinaya joogta. Ilaahay haddii laga cabsanayo, Muqdisho xaqdaraa ka socoto, bahdilaadaa ka socoto. Ninkan hadda gobolka Shabeellaha Dhexe kasoo jeedaa, gobolka Shabeellaha Dhexe Xasan Shiikh ma Muqdisho ku dhashtay? Shabeellaha Hoose ay kasoo jeeda, Shabeellaha Dhexmeed Jalalaquu ka yimid Xasan Sheikh. Moo aada asiga nafsadiisa, moo aada qof kasta meeshay ku dhalatay ama gobolkay ku dhalatay ha aada. Haddii la dhaho Muqdisho cid oo joogaysa horta ma lahan. Gabadha waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar maskiinada, waa gabar shacaba Muqdisho ku dhalatay, wax ku baratay, kusoo barbaartay, intaana la ekaatay.
Okay, salaadaan soo tukanayaa, salaadaan la ii gaaray, salaadaan soo tukanayaa.
Weesha uu ku sheegay
Waxaad samaysaan Samatar, Samatar waxaa ku xiga Maalik, Maalik waxaa ku xiga Xasan.
Caay qofkii caaytamo, dadka moderate-ka ii ahaayo waad dejin kartaan. Qofkii caaytamo, caay iska ilaaliya. Dooda qaybsada. Dalmara ugu dambeeyo, Samatar Maaliga ku xigo, Xasan, Dalmar, saas usii wata. Aniga waa idiin soo laabanaa, salaadaa lii gaaray, salaadan soo tukanaa, soo afuraya. Ay.
Maasha Allah, Allah kaa aqbalo. Marka aniga waxay ila tahay gabadhan cadaalad darray ku xiran tahay. Shal cadaalad darray ku xirneeday, maantana cadaalad darray ku xiran tahay. Waa sax, Sacdiya waa la kufsaday, Sacdiya waa la jir dilay, Sacdiya waa la afxiray, Sacdiya wax aan lagu samaynin inkee ma lahan. Haddaan kuu sheegaa, Muqdisho dowlad kama jirto, amni kama jiro, wax ka jirana ma lahan. Haddaa kuu sheegaa, amba qolkayga hoose soo fiiri. Aniga Muqdisho anaa joogo, carqalad, dhibaato, qabiil qabiil waxa ahayn kama shaqeeya. Dowladda ay sheegto gabadhaas oo waa Abgaal, waa Abgaal, waa Abgaal ay dhahday, magacooda ay soo sheegta, waa sax. Maxaa noo sheegta? Maa lagu haystaa?
Inaadeera, su-aal haddii aan ku weydiiyo, maadaama aad tiri Muqdisho qabiilaa ka jiro, adiga qabiilada kee taha adiga?
Aniga shacab Soomaaliyeedaan ah, qabiil dhan miye ani. Aniga shacabka Soomaaliyeed Sacdiya meel joogana.
May si ku ogaatay inaa qabiil ugu jiro? May hadda adiga
Fiiri, labadiina fiiri, labadiina kor saaran. Aniga fiiri, labadiina kor saaran. Caawa hore hadalkiina waa dhegeysanaya, walaalkayow, laakiin gabar hadday kula dhalatay amba ay ku dhashay, gabadhaas maskiinta sida loo tacadiga loo geystay wax yar tacadiga loo geysta gabadhaas maskiinta ah waa dareemi laheeday haddii ay hilibkaaga ahaa laheeday.
Ma hadlaa? Walaalkay,
Haddaan kuu sheega.
Okay, su-aalaan ku weydiinaya. Fiiri, su-aalaan ku weydiinaya, su-aalaan ku weydiinaya bas. Su-aalaan ku weydiinaya.
Okay, faham.
May, waa su-aalaan ku weydiinaya. Adi hadda Muqdisho ku noolaa tiri. Gabdhaha Soomaalida kamid tahay, gabar maskiina tahay, weligaa ada dhib ma lagu geysta adi?
Aniga soo maahan?
Haa.
Horta aniga qof oo hadda aan nabaya ma jirto, laakiin gabadhaaneeto kacdoon ma wadin, wixii ay wadana ma laha.
Maya, adiga Su-aasha ka jawaab adiga, yes or no.
Banaanbax ummadda dhan.
Adi dhib ma lagu geystay oo qof dhib banaan ma tahay adiga, oo amba qabiil loo dhibaateeyey ama micnaha asgor dhibaataysay oo si kale oo la dulmiye ma tahay adiga? Waxba sheegana adi.
Aniga qabiil cido igu dulmi ma karta, ifaan abow. Ani cido qabiil igu dulmi ma karto, ma fahante?
Ah, okay, waxaan ku weydiiyey su-aasha, waxaan ku weydiiyey maadaama aad tiri, fiiri, maadaama aad tiri aniga waxba layma geysan, hadda saasaa dhowsaada, waxaa tiri waxba aniga layma geysanin oo gabar waxaa taa aan weligeed aan la dhibaatay sida hadda u hadlaysid. Haddana waxaa tiri Sacdiyo oo qabiila lagu dulmiyey, waa la dhibaateey dhowsaa. Adigii Sacdiyo laba gabdhood masaakiin, laba gabdhood masaakiinaad tihiin, maxaa ayadana micnaha loo dhibaateyn haddaan lagu dhibaateey waayo? Oo what's different?
Okay, qof kasta horta wixii nasiibkeeda cidna oo ka celimaysa. Sacdiya calafkeeday noqota, tan ha ahaato adiga ra'ligaaga. Hadda Sacdiya 3 sanaa lagu xukumay.
Iyada Abgaal wey, Abgaalka mucaaradka wey, iyada Abgaal mucaarad wey.
Maya, lama socoto.
War aniga Abgaal waxaa mataqaanida adiga iska aamus, walaalkeyow.
Sacdiyo waxay tahay lama socoto.
Fiiri, Sacdiya waa gabar walaashay ah.
Sacdiyo waxay tahay
Sacdiya waa gabar walaashay ah, waa gabar hilibkayga camal ah, waa gabaraa la damqaday. Ani mucaaradna mihi, muxaafidna mihi, laakiin waxaan ku hayaa cadaalad darre inay ka jirta, adinkana aad muxaafid tihiin. Waaba idiin jeedaabo. Muqdisho nabadda ka jirta maxay tahay? 8 saaco habeennimo ah, hooyo maskiin iyo aabbo cuuryaana guri lagu duduminooya. Abow, fiiri, maxaa Muqdisho ninka guriga iska lahay waa lagu cabiraa ee ka kac inkee lama dhihin. Dowladda iyo amniga Muqdisho ka jira muxuu yahay? Gabar maskiina ma ahan oo
Waa fiishta noo keen.
Wixii lagu qabsaya gabar maskiina kale sooma haynin.
Waryaa.
Dadka wejigooda waadaxa lama soo qabanin ilaa haddan kuu sheegaa. Muqdisho aniga war aniga dhiikaray urida caawa wax weliba afkeyga waa ka buuxaan, ma dhihi karin, laakiin midaan kuu sheegaa, labadiina rabulcisan ku dhaha, labadiina cadaalad darra ka shaqaynaysiin.
Maya, fiiri, fiiri, walaale, fiiri, aniga Muqdisho waxaan soo joogay. Fiiri walaale, fiiri walaale, maya, dhegeyso, dhegeyso. Muqdisho
Sacdiya gobolka, fiiri, gobolka Shabeellaha Dhexe kasoo jeeda.
War ani meel ay kasoo jeeda maba aqaanaba. Fiiri, ani haddaaba igu horeysa Sacdiya la sheegaya, aniga meel soo jeeda ma aqaano.
Gobolkeeda deegaankeeda waa inay u laabataa, waa inay
Su'aala maya walaaba su'aalan weydiinaa, abu su'aalan weydiinaa, abu su'aalan weydiinaa.
Caloosha allaada. Adigana Muqdisho kuma dhalanin adi.
Fiiri, boqoradda.
laakiin gabadhaas waa gabar maskiina.
Maya. Boqoradda si fiicana dhiiga kugu karnaa.
Muqdishoyna ku dhalataa walaal.
Su'aalan ku weydiinaa. Aniga waxaan soo jooga Muqdisho ayadoo qabiil la isku dilaayo. Aniga waxaan soo jooga iyadoo macaawista lagaa siibanayo, kobaha lagaala baxayo, bilaa micandara lagu dilaayo, oo adiga xabadda sigaarka iyo adiga xabadda sigaarka ay qayb badanta usoo taagnaa Muqdisho. Maantana waxaa rabtaa marka adiga inaa adiga aad tirahdid, fiir, maantana waxaa rabtaa adiga inaad tirahdid qof micnaha dembi lagu soo oogay oo la xiray, inaa waxaa rabtaa aad ka doonto, aad tirahdid aan dib u laabano, mooryaannimo aan laabano.
Meesha adiga aad dowladnimo adiga aad raadin lahayd, dhibkii waa ka raysanay, horumaraan gaarnay, qaraxii iyo dhibaatadii iyo maarata rafaadkii Ilaah baa nooga maarata nooga roonaaday. Maanta waxay maraysaa in maxkamad la tago, in la isdacweeyo, in micnaha in shay qof la xiro ay maraysaa. Maanta meesha dhileed waxaa taagan tahay waxaasoo dhan waxba kama jiraan, tuugaa meesha joogto, waa la isbaabi'iyey, saasaa taagan tahay. Markaadi tee noo roon marka.
Aniga haddaa kuu sheegaa, tuugo waaye dowladdu, waa tuugo. Fiir, anaa hadda kuu sheega, Xasan Sheekh waa tuug, wixii ka dambeeya dhan waa wada tuugo. Haddaa kuu sheega, codkayga xataa hala duubo.
Waar Xasan.